Nadiiro inay Xamar ka timid waa laga dareemaa, sababtay tahay Nadiiro weelashii dhaquusaa, Samiixa Khaliilna waa u cuntay, halkaanay usoo dhigdhigtay. Ay, ka sheekee babe, ka sheekee.
Dhulka Ingiriiska igu daadaad.
Meelahana waa la tirtiraa, inta ii tirtir, halkaas kaas dabool, sii tirtir, qalaji ya. Kadib meesha waa imaana, saas lee farta ku leeno.
Nadiira Nayruus Soomaaliya inay ka timid waa la dareemayaa. Nadiira Nayruus weelashee dhaqaysaa, Samiixo Khaliil cuntadiiyo kusoo cuntay madbaqi. Samiixo Khaliil waxaa nadiifinayso Nadiira Nayruus. Nadiira Nayruus waa khadaamad kasoo duushay oo baduun lacag la-aan ah oo kasoo duushay Xamar oo timid Kenya. Daawada, haddii aa maqli jirtay hebel waa la bahdilay, hebel wuu bahdilan yahay, ama aad arki jirtay, waa tan oo kale. Yacni dadka Kenya degan oo caanka ah markii marti loogu yimaado, qofkii Soomaaliya ka imaado oo dadka caanka ah Kenya jooga u yimaadiin, yacni agtooda shaqaale may ka tahay, guriga hooshooda may ku qabsadaan, ixtiraam ma lahan, yacni wanaaggii, walaaltinimadii, kalgacalkii ay iskugu imaadeen ma lahan. Yacni waxaa laga dhiganayaa ereyada loo adeegsanayo, ereyada loo isticmaalayo, ereyo qurux badan oo wanaagsan oo ixtiraam leh ma ahan, sida aa maqasheen ama aa aragteen. Nadiira Nayruus inay Soomaaliya ka timid in laga dareemayo ee weelasha u dhaqayso Samiixo Khaliil ee u tahay yacni khadaamo baduun lacag la-aan inta ay la joogto, saasay u dhigantaa, ma og tahay almacna. Marka Ilaahay xaqa ha tusi. Calal agal waxaa jiro qofka gurigaaga joogo ixtiraam inuu kugu leeyahay, waxyar Ilaahay ha ka dhigo. Yacni ereyada loo isticmaalayo hadda way ku faraxsan tahay, laakiin beri markay isku dhacaan maxaa dhici doono? Maxayse dhihi doontaa Samiixo Khaliil?
Ninkan maxaa leedahay?
Ninkaana, ninka waxaan dhahay horta walaal waa mahadsantahay maadaama iisoo kululaat naagtan qada ii karisay. Gabdhaha shaqaalaha waxay dhahday, "Walaal, ii nasta, cuntada Nadiir uu karinayo." Anigana maxaan dhahay, "Walaal, saxankaa wax ku cunaa waa dhaqayo, halka bakeeriya wax ku cunaya, halka saxana wax ku cunaya." Kale walaalayaalo, gabdhaha ciidagala nadaafad waa lagu yaqaanaa.
Waa ku kaas.
Sidoo kale walaalayaalo, ani saxanka aan wax ku cunayna aniga dhaqaan jeclahay.
Wallaahi dadka caanka ah, dadka fanaaniinta ah, dadka qaarkood oo maanta la leeyahay qofkan reerkaas uu gaarsan yahay, reerka aa ka filanaysid maba gaarsanaba, waa ka hooseeya. Waxyaabaha qaar ee dadka caanka ah lala dhaqmo, qof caadi, shakhsi caadi oo shacbiyad ah ma qaadanayo in lala dhaqmo. Jawaaboo ka bixina, anigoo qadaame ah oo lacag qaadanaya, xataa naag Carab kama ogolaanin inay i dhahdo waxaan inta qaba, inta sii deey, inta sameey, inta keen, adoo saas yeeshay, adoo saas u nadiifisa ah kuu soo laabto. Markaa soo laabto haddaa meesha nadiifisa iyo haddii kale fartaasaan u taabana, weligay kama ogolaanin. Sida ani raba calaa keefkayga inaa wax u qabsada ma ogiye, laakiin qof dhan fanaanad ah, fanaanad qaran ah oo fanaanad Soomaali ah oo yacni shacabka indhahooda iyo dhegahooda iyo caqligooda ah oo saas loo bahdilayo oo la dhahayo yacni weelashaa dhaqaysaa, weelashaa wax ku cunay iyo dhaqee, oo ayadana iska qoslayso, waa wax damiir xumo ah. Marka Ilaahay ceebta ha asturo dadka caanka ah iyo dadka fanaaniinta ah iyo dadka qaar iska dhiban yihiine, Ilaahay ha u dhibdhaamo. Meelaha qaar markay tagaan waaba iska bahdilan yihiin, waa kuwaan aragtay oo beri markay qofka isku dhacaana loobu dhiganayo hub dagaal. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina, amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah. Subscribe-ka saara, meesha guduudan iska caddeeya, adiga waxba kaama dhibayso, anigana waxay ii taraysaa inaa meesha guduudan cadaysid, subscribe-ka dhac aa ku siisid. Wararkii ugu dambeeyey maanta ee xamaasada leh oo yacni si weyn kuu taabanayo, Samiixo Khaliil oo khadaamo ka dhigatay Nadiiro Nayruus, si xun u bahdishay, gurigeeda dhexdiisa ku bahdishay. Bahdil lama dhihi karo, waa bahdiliyaal, wax damiirka diidayo qaabkay ula dhaqantay Nadiiro Nayruus. Inkastoo ay saaxiibo yihiin, inkastoo ay isjecel yihiin, inkastoo ay gurigeeda kusoo degatay, haddana waxaa jira qofka martida ku ah ixtiraam uu kugu leeyahay. Qaab yacni ereyada aa u isticmaalaysid inay noqdaan erayo ixtiraam leh, erayo oo yacni xataa hadduu qofka caan ahayn, iska dhaaf qofka caanka ah, xataa qof caadi ah oo shakhsiyaad oo shacab ah hadduu kuu imaado, wuxuu kugu leeyahay ixtiraam inaa madaxa korkiisa saaratid. Laakiin Nadiiro Nayruus qaabka lala dhaqmay ee kala kulantay Samiixo Khaliil qaab qurux badan, soo dhaweyn qurux badan ma ahan. Nadiiro Nayruus oo alaab dhaqayso, Samiixo Khaliilna ee kor taagan tahay sida inay qadaamo u taho kale, yacni shaqaalo ama booyeeso midkaa u taqaanid.
Waxay leedahay Nadiiro Nayruus alaabtay dhaqaysaa. Samiixa Khaliil ereyada ay u isticmaalayso Nadiiro Nayruus ma ahan ereyo qurux badan, ereyo ixtiraamka ku jiro, ereyo qof maanta wanaag kaa mudan oo gurigaada imaaday loo isticmaalo. Samiixa Khaliil waxay leedahay aniga raashinka waa soo cunay, weelashana waxaa iga dhaqayso naagta la yiraahdo Nadiiro Nayruus. Alaabtay dhaqaysaa sida dhoocil, waxay u adeejinaysaa dhoocil 6 jir oo kale ama 7 jir oo hadda shaqo baranayso, hool la barayo kale. Waxay leedahay naayaa weelasha iga dhaq, geedkan dabool, meeshaan iga tirtir. Gabar kale aa ka hoos qeylinayso, maxaa la dhahay naagta Samiixa Khaliil waxay leedahay bariiskee dhulka iga daadaadisa, ha aruuriso, weelashaas iga dabool, naaya adoo meesha nadiifiso aa kuusoo laabto. Markaa soo laabto saanaa farta meelaha u saaraya, lainahow inay khadaamo too kale. Midda kale qofka waxaa jira ixtiraam, markaa adiga naftaada sharaftid ee dadka kale ku sharafayaan, markaa adiga isweynaysid oo kor isgeysid ee dadka kale kor ku geynayaan. Nadiiro Nayruus waa fanaanad Soomaaliyeed oo yacni bulshada dhexdooda bulshada aad ay ugu weyn tahay, ee qiimo ku leedahay, ee magac ku leedahay. Erayadan loo isticmaalayo inkastoo ay ayada hadda is jecel yihiin ee ku faraxsan tahay, biri markay isku dhacaan erayadan qaab qaldana loo isticmaalaa. Koley waa bini aadan, idaa samaxa laa hadduu Ilaahay raali ka noqdo ilaan way isku dhici karaan dad badan oo hortooda isjeclaa, oo hortooda yacni iswadwatay, oo hortooda wax walba isku sameynayay. Markay isku dhaceen ereyada qaab qaldan loo isticmaalayo. Biri markay isku dhacaan maanta ayakoo wanaag ka dhexeeyo ee gurigeeda joogto qofka u isticmaalayso yacni alaabtay ii dhaqaysaa. Nadiiro Nayruus Soomaali inay ka imaado waa laga dareemaa, weelashay dhaqaysaa iyada, yacni waa qabaanta gurigoo kale. Waxaa la yaab eh dadka Kenya joogo, qofka Soomaali ka imaado shaqaale ma u yahay qabaan, yacni qadaamo bilaa fuluus ah ma u yahay, yacni shaqaale lacag la-aan ma u yahay. Waa la yaabo dad badan ah ereygaas isticmaalo oo arkay. Samiixo oo keliya maahan, dadka caanka ah markuu qof Soomaali ugu imaado waxay leeyihiin wax qabo, kadib waxay leeyihiin qofkan inuu Soomaali ka imaado waa laga dareemaya, yacni shaqaalada guriga waayo kaleente. Qaab qaldan, hadallo aan qurux badnayn, wanaag ku jirin, ixtiraam ku jirin, oo qof damiir leh dhagaysan karin ee dadku isticmaalaan. Walaalayaal, Kenya markaa imaanaysid waxaa waaye isku soo tasho. Haddaa isku soo tashanin oo meel iska bixin karinne, waxa waaye kusoo tasho inaa weelasha dhaqdid, in weelasha lagugu dhaqdo oo lagu isticmaalo hadallo aan qurux badnayn, hadallo ixtiraam lahayn, hadallo wanaag lahayn, oo lagaa dhigto shaqaalo bilaa fuluus eh meesha aad seexanaysid uu ku xisaabsan yahay. Sidoo kaleenta dad badan fiidiyowga dad badan ah waxay kasoo bixiyeen commenti, dad badan oo kasoo bixiyeen fiidiyowga commentiyaal, yacni commentiyada dhan waxay noqdeen negative, mid oo yacni labadooda lagu dhaliilayo, mid Samiixo lagu dhaliilayo, mid oo yacni damiir xumada ee Nadiiro Nayruus ku dhaqmayso lagu dhaliilayo. Wuu la xumaaday isla marka fiidiyowga way xireen. Macal asaf anigoo soo degsada fiidiyowga kadib ay xireen fiidiyowga. Fiidiyow waahaya. Marka waxaa jira dadka caanka ah dadka hoostagayo adoo isku tashatay oo meel iska soo bixin karta oo qofkaan weyl u dhaqaynin oo qofkaan yacni gurigiisa seexanayn, isku soo tasho haddaa Kenya imaanaysid. Qofka bini aadamka waxaa wanaagsan markuu gurigaada imaado inaad madaxa korkiisa saaratid. Kommentiyaasha Samiixa Khaliil iyo Nadiira Nayruus loo soo qoray waxaa ka mid ahaa wiilaa wuxuu dhahay biri markaa islaysaan ku caay camal, biri markaa isdagaashaan oo isku dhacdaan waxaa leedahay waa adiga weelasha ii dhaqi jira oo shaqaalada ii ahayd markaa Nairobi igu imaado biri ku caay camal. Way soo qaateen. Khaliil waxay leedahay maadaama ay commentiga soo qaateen ay jawaab ka bixinayaan, haye Nadiiro maxaa ka leedahay? Nadiiro waxay tiray, Nadiiro Nayruus waxay tiray waa mahadsan tahay maadaama aa ii kululaatay walaalkayga. Ereygaas wuxuu u dhigmaa Nadiiro inay xoogo cuburis iyo cadaadis ku jirto oo ixtiraam u yaalin Samiixa Khaliil agteeda, oo yacni si ixtiraam leh ee meesha ku jeedin. Waxaa laga dareemaya jawaabta ee ka bixisay Nadiiro Nayruus. Sidaas ayadoo tahay Nadiiro haddana waxay leedahay ayadoo hadalkeeda sii wadato, labada weel aa wax ku cunay aa dhaqay, bakeeriga aa wax ku cabay iyo saxanki aa wax ku cunay. Yacni qof dhan marti ah oo gurigaaga joogto oo Soomaali kaaga timid mala casuuma miis dhan sufrad weyn maa loo fidiyaa mise hal saxan iyo hal bakeeriya wax lagu siiyaa? Waa midda la yaabka leh. Marka Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashidna ceeb dhan ma asturno, waa tanoo kale meelaha iska taataalo.